Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idiinla socodsiiye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo beeniyey in baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya lagu qabtay inuu dhashay dalka Turkiga. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay ka warbixiyeen howlo deeqa raashiina oo la gaarsiiyey degmada Buulaburte. Shirkada Daa-uusna waxay magaalada Laascaanood ka furtay xarun ganacsi. Buuhoodlana qaar kamid a culamaa udiinka magaaladaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen dhismaha macad islaami oo Buuhoodle laga dhisayo, waxayna ugu baaqeen dadka deegaanku inay ka qayb qaataan. Magaalada Kalabaydh ee gobolka Soolna waxaa laga dhagax dhigay xarun agoomaha lagu daryeelo, iyadoo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayna loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntaasi agoonta. Qodobada caalamkana waxaa kamid ah Baariis oo ka qayb qaadanayso dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee Islamic State ee dalalka Ciraaq iyo Syria ka jirta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanba u diyaar garooba, hase ahaatee marka ugu horeysa qadara adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale. Hogaanka jinsiyadaha iyo socdaalka ee dowlada Soomaaliya ayaa beeniyey in baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga lagu qabtay nin u dhashay dalka Turkiga oo baasaboorkaasi isticmaalayay, ninkaasi oo weliba la sheegay inuu ka ganacsanayay daroogo. Warbixintan Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay warar beryihii ugu dambeysay ee hadal hayay warbaahinta dalka oo ku saabsan in nin u dhashay dalka Turkiga lagu qabtay baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Taliyuhu waxa uu sheegay in wararkaasi yihiin kuwo been abuura oo laga been sheegtay baasaboorka Soomaaliya, waxaana uu xusay inay ka hortegi doonaan cid waliba oo isku dayda inay carqaladayso howsha hogaanka socdaalka jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale taliyuhu uu soo hadal qaaday baasaboor la sheegay in dhowaantan ay samaysatay Somaliland, waxaana uu xusay in baasaboorkaasi aanu ka duwaneyn baasaboorro horey Somaliland ay u samaysatay.
Waxaan rabnaa saaka inaan macnayno, horena waa u macnaynay arrimaha noocaana. Waxaa noocaana anaga waxaan ku tilmaana ma naqaan, dad iska falaadayo oo amba dowladnimo diidan amba falaadkooda ayagoo iska soo jeedo malaha iska sheekaysaa iska qoray, wax ka imaan kara aan dareemi karin ayaa websaydadan ka shaqeeyey. Baasaboorkan lasoo dhigay website-ka wax ka jira ma jiraan, waa wax laga shaqeeyey oo laisku aadiyey. Nin Turkiya oo safaaradda Soomaaliya Turkiya iyo baasaboor usoo qortay amba dowladda Soomaaliya wakiilka ah haba yaraateena ma jiro. Baasaboorkan waa baasaboor qof Soomaaliya lahay, la kor saaray waraqad lagu qoray ninkaas magaciisa iyo sawirkiisa. Hadda ka horna waxaan tusay baasaboorro Soomaaliyeed oo sidaasoo kale Hargeysa laga falsifikaareeyey oon idaacadaha idinkugu yeerno idin tusnay. Kanna website-ka ninka waxaan qorayaa malaha ka shaqeeyey, wax ka jiraana ma jiraan.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey deeq raashiina oo la gaarsiiyey degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Warbixintan Ibraahim Zola ayaa inoo haya.
Ka wada howlgala gobolka Hiiraan iyo raashin qaybin intaba. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka ayaa kulan dheer kula qaatay xarunta gobolka odayaasha iyo qeybaha bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay howlgalladaasi in ay ku guuleysteen, islamarkaasna raashinkii ugu talagaleen Buuloburte inay gaarsiiyeen degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay baahi inay ka jirto degmada Buuloburte oona loo baahan yahay dadka reer Hiiraan inay garab istaagaan dadkaasi.
Khasaaro weyn ayaa gaaray runtii. Waxay doonayeen inay raashinkaasi soo celiyaan.
Safarkaasina baajiyaan, dadka Buulobarde joogan ay dhidhintaan. Waxaan u malaynayaa wax badan aad arki jirteen Soomaalidu inay dad badan ka been sheegaan xaaladaha abaaraha iyo waxaas iyo la buunbuuniyo, laakiin runtii wixii Buulobarde laga soo sheegay markaan dhaayayga ku soo arkay ayaan rumaystay in wax badanoo la sheegay iyo wax kasii khatarsan ay jireen. Waxaan lahaa waa laga badbadinayaa geerida Buulobarde laga jiro laga sheegayo ee gaajo loo dhimanayo la sheegay, laakiin waxaan rabaa meeshaas inaan idiin sheego waxaan u tagnay magaaladaasi. Markaan galno raashinka geynay, dantu waxay nagu qasabtay isla maalinnimadii inaan raashin qaybino, kadib markaan aragnay dad guryaha yaalyaalla oo bararay baahida darteed, vitaminaankoodii iyo dhammaadeen iyo maaragtay enerjigii ay lahaayeen barareen, inay dhintaan ay halis tahay. Ha loo qaybiya awoodi waaye inay karsadaan ee inaan karinay ay dantu qasabtay. Xaaladda meeshaas ka jirta xaalad la tilmaami karo, erayo lagu tilmaamo ma lahayn, oo aanan ahayn qayb yaroo bulshada ka mid eh bulshada Hiire Buuloburda ku dhaqan oo dhan ay tahay. Nimankaasi hadday dadku sheegayaan waa jihaadaynaa iyo diinaan wadnaa iyo salaatuleylaan tukanaa iyo maaragtay isheeg ay meelaha la taagtaagan yihiin, tobannaan kun oo ruux oo masaajidda ku jirta oo muslimiin in gaajo loo dilo diinta dhibiyaa laga rabaa.
Odayaasha gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku hayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa waxay sheegeen inaysan marna qaadan doonin kulamada ka socda magaalada Muqdisho ee gobolka loogu hadlayay.
Waxaan rabaa marka, wax badan baa lagu celceliyey dadka reer Hiiraan ee dalkooda u halgamayo, haddana ay ku socoto Hiiraan qaybihiisa kale xabada ay ka socdaan. Waxaa naga soo gaaray Muqdisho in ma garanaysaa dadka reer Hiiraan in Muqdisho looga taliya la rabo. Annagana waan ka soo horjeednaa, dhowr goor ayaan ku hadalnay ama aan ideecooyinka ka hadalnay, mana ogolin baan leenahay. Hiiraan dadka joogo oo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada oo yacni bulshada ee kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka Hiiraan ku nool ayaa aayahooda iskale inay ka tashadaan. Waxaana soo gaaray oo Muqdisho naga soo gaartay in yacni olole meeshaas uu ka socdo. Hadda ka horna ideecooyinka waa ka sheegnay, 2 maalmood ayaan moognahay, inta kaleenta ideecooyinka ayaan ka sheegi jirnay. Waxaan leenahay guddoomiyaha inuu tagay Xamar, waxaan ku leenahay haddii fikradda Xamar aad wadato naga jooji baan ku leenahay adiga naftigaada saa, maxaa yeelay waxaad tagtay Xamar. Annaga iyo dadka reer Xamar ee Hiiraan in dabagidya rabo iyo annaga waxaa naga dhexeeyaa looda weyn baa naga dhexeeya. Haddii aad fikraddaas soo qaadatay waad naga joogaysaa baan ku leenahay. Haddii aad fikraddaas wadanin oo fikradda reer Hiiraan aad wadato, welcome baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aad aan ugu xumahay aniga Cabdulwahaab ahaan maalin kasta in 10 ruux oo hoteello jiifto Hiiraan ay maamusho. Runtii aniga aadan kaga xumahay, anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, sababtoo ay tahay talada reer Hiiraan 10 ruux oo hotel jiifta kama gooday, halkaanay ka gooda. Haddaan Alla ka cabsanayno, odayaasheenna dhaqanka, dhalinyarada, guddoomiyaheenna iyo maamulka heer gobol iyo heer degma, ciidamadeeda qalabkii sida Hiiraan iska daa annaga in nala maamuleen, annaga inaan wax maamulno waajib ay tahay.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Sharikada Daa-uus ee magaalada Laascaanood oo fureysay xarun ganacsi ayaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi waxa ay u qaybisay qalab. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa kasoo diray halkaasi.
Shirkadda Daa'uus oo ah shirkada ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, xarumo kalena ku leh magaalooyin fara badan oo ka mid a dhulkeenna, ayaa waxay magaalada Laascanood ka furatay xarun cusub oo shirkaddu ay keeni doonto qalabka daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Daafurka xaruntaasi oo ay kasoo qayb galeen munaasabad ballaaran oo shirkadda Daawuus ay u qabatay haweenka gobolka Sool, hooyooyin, waxgarad iyo ganacsatada xarumaha kala duwan ee dukaamada ku leh gobolka Sool. Shirkaddan ayaa waxay si weyn caan ugu tahay qalabka carruurta iyo hooyada iyo daryeelkooda, taasoo ay muhiimad ay u leeyihiin, ayay yidhaahdeen, inaannu soo gaadhsiino Dhallaanka ku dhaqan xarunta gobolka Sool. Waxaana shirkadda halkaasi qalab ay ku guddoonsiisay hooyooyin fara badan oo iyagu munaasabadaasi kasoo qayb galay si ay ugu tusaan waxyaabaha tayada leh ay soo saaraan, iyadoo halkaasina uu ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Sool, si weyna u soo dhoweeyey waxqabadka shirkadaasi, ayna fursad u noqon doonto in shaqaalaysiin badan ay ka samayso gobolka. Waxaa halkaa isaguna sidoo kale ka hadlay munaasabadda hooyooyinkana u ballanqaaday inay keeni doonaan qalab taya leh oo wax weyn ka bedeli doona qalabkii horey u godan jireen madaxa shirkadda Daawus. Waa kulankii ugu ballaadhnaa oo shirkad timaado gobolka Sool ay intaysan xarunteeda furin ka hor ay dadweynaha u soo bandhigto waxyaabaha ay kaga duwan yihiin shirkadaha kale iyo qalabka ay sameeyaan, iyadoo halkaasina haweenku ay ka qaateen qalab kala duwan oo caruurta lagu daryeelo oo ay qalabka ilaalinta caafimaadkooda, caano iyo waxyaabo kale oo fara badan.
Ganacsigiina waa loo baahan yahay runtii. Ka guddoomiye ganacsata ahaan iyo ka ganacsata ahaan aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna soo dhaweynaynaa, waxaanuna rajaynaynaa inay wax badan oo wax ku oola ay ku soo kordhinayaan bulshada iyo magaaladaba. Ugu horreyn, waxa faa'iidadii ugu horreysay ee laga helay waxay ahayd inay shaqaale ay qaataan. Intaa lafteeda ayaa faa'iido weyna, waayo qofkaasi reer buu ka biilanayaa, carruur buu ku korsanayaa, waa la marteeyaa, wax badan bay u tarasaa oo awal qof bilaa camala buu ahaa, qof camal helay buu noqonaya. Waxaan rajaynaynaa shaqaale badan inay kasoo kordhi doonaan. Waxaa kale oo faa'iida ayana agab fara badan inay noo keeneen, iyaga ay noo sharaxi doonaan wixii productionkooda iyo barnaamijkooda ku saabsan. Innaga un waxaa laynaga rabaa ka gobol ahaan iyo ka deegaan ahaan inaynu soo dhaweyno.
Daawus Company wuxuu ka aasaasmay magaalo la yidhaahdo Minnesota. Waa laga yaabaa dad badan oo qurbajoogi inay halka fadhiyaan galabtu ay dhegaysanayaan ama aanu isku aragnay xagga. Muddo wuxuu dhisay, wuxuu dhisi jiraan 2 sano. Fekerkiisa waxaa iska lahayd gabadh Soomaaliyeed. Waxaa annaga nasiib wanaag noo ah inaanu maanta productionkii aanu ku samaynay Maraykan aanu Laascaanood keenno, oo waxaan rabnaa ilmaha laas jooga Minnesota iyo kan Laascaanood jooga inay si isku mid noqdaan, insha Allah. Waxyaabaha aanu soo saarno inaanu idiin sharaxno, aad nala aragtaan, weliba qayb ka mida maanta aanu idiin siino hadiyad oo aad nala eegtaan. Waxaan u malaynayaa ma jirto ama way yar tahay shirkad intay timaado waddanka tiraado, "War waxaan tayada le baan soo saaray, bal adoo aan lacag ka bixin hooyo ila soo fiiri. Hadday xun tahayna itoosi oo soo cayo, waxaa tiraa waxaan waa xun yihiin, hadday fiican tahayna aan wada socodsiino." Cali, maxaan isku ognahay inaan alaabtaa la garanayo lana gaadhsiinayo ilaa iyo Buuhoodle, Laandheer iyo Qararayar, Xidhxidh iyo Dhumay, Kalabaydh iyo Saaxdheer, Korongafood, Karin, Dabayl Weyn iyo meesha la yidhaahdo Taleex iyo Boocame iyo Xudun. Ma la gaadhsiinaya alaabtaas? Ballan ma tahay? Thank you so much. Jazakallah.
Qaadataan productiga Daawus Company. Sidoo kale hooyo kasta oo wax la yidhaahdo danaynaysa ama doonaysa daryeel, inaan Xayaad aan ugu bushaareynayno iyadana inay ku dhasho, usoo raadsato daryeel ay usoo raadsato ayaan ugu bushaareynayna. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinka laftigiinana aanu ku baraarujino, inkastoo ay jiraan oo aanu ognahay ay aada iyo aada u badan yihiin oo 80% hooyooyinku ayna caruurta naaska siin. Fariinta ah 6da bilood ee koowaad inaan ilmaha naaska siino, kadibna caanaha aad noogu rartaan ilaa 3da sannadood oona caano boodhe aan tayo lahayn oo aanan garanayn usoo iibsano. Caanaha la tijaabiyey oo maxaan ku dhahdaye wasaaradda caafimaad ay tijaabisay oo nidaamsan oo hagaagsan haddaa noo keenteen, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxaan ku dhahday, qalabkan kale oo dhammaan aan ugu wada baahnayn oo qof kasta oo gabadh oo halkaa galabta joogta markii la sheego, kollay anigu aan rajaynaya walaalahayn inay wada mid yihiin, mid kasta oo lasoo qaado inay iyada taabatay ama walaashay taabatay ama tagura la taabatay la joogta ay taabatay, baahidaasi ay noo muuqato.
Nolol Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Kalabeer ee gobolka Sool oo la dhagax dhigay xarun lagu daryeelo agoomaha iyo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa loogu baaqay dadku inay ka qayb qaataan soo dhisitaanka xaruntaasi. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa mar kale inoo haya.
Bulshada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabaydh, ayaa isu taagay sidii loo dhisi lahaa xarun agoomaha lagu xanaaneeyo oo laga hirgeliyo magaalada Kalabaydh. Xaruntan ayaa dhulkeeda waxaa ku deeqay muwaadin isagu ka soo jeeda deegaanka Kalabaydh, ayaa sidoo kalena waxaa iyaguna ka qayb qaatay in qaybo badan oo ka mid a dhulkaasi ay iibiyaan hablo iyagu jooga waddanka Sweden ee magaalada Stockholm iyo oday ka mid odayaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu magacaabo Maxamuud Orgile. Guud ahaan bulshada ayaa waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato xaruntaasi, isagoo halkaasina ay ka hadleen culimaa udiinka iyo waxgaradka gobolka Sool iyo deegaanka Kalabaydh, ugu horeeyo Sheikh Aadan Weli Cabdi Xuseen iyo Sheekh Bashiir Maxamed Yuusuf oo sheekha degmada Kalabaydh, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Aadan maamulaha macadka Kalabaydh iyo Doctor Ibraahim Yuusuf Awnuur agaasimaha caafimaadka ee degmada Kalabaydh ayaa dhammaantood waxay ugu baaqeen bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn in lasoo dhiso xaruntaasoo baahi weyn ay u qabaan dadka danyarta ah, gaar ahaan carruurta agoomaha.
Marka hore waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu watacaala. Kadib waxaan salaamayaa walaalahayga ay u gaari doono sawirkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka waxaan usoo gudbayaa warbixin kooban oo aan kaga hadlayo meeshan aan hadda sawirayno oo maanta aan dhagaxa dhignay. Waa meel loo iibiyey, qaarna loo waqfay agoon in lagu xanaaneeyo, loo dhiso. Meeshaas oo ka kooban afar baloodh, dhulkaasoo ku yaalla ee degmada Kalabaydh oo Laascaanood, gobolka Sool ee ku taalla ka tirsan, marka 30 kilomitir u jirta magaala madaxda Laascaanood. Meeshaas waxaa dhulka cabirkiisu waa afar baloodh oo ah 30 iyo 30. Waxaa markaa waqfay laba baloodh oo ka mida meeshaas. Waxaa waqfay la yidhaahdo Cismaan Jaamac Faarax ama Cismaan Jaamac Bayr. Ninkaasi laba baloodh oo meeshaa ka mida isaga ayaa waqfay oo bixiyey. Laba baloodhna waxaa iibiyey oo iska kaashaday jaaliyad u dhalatay gobolka Sool oo Stockholm degan, waddanka Sweden, oo ka kooban gabdho u badan, laakiin uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Maxamuud Orgile, oo ninkaas ayaa isaguna dhulka qayb iibiyey. Marka waxaan rajaynaynaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta qofkii wax ku kafaalo qaata agoonta in Ilaahay subxaanahu watacaala isagana dadka uu ka tagayo warasadiisa Ilaahay ku ilaaliyo, Ilaahayna sadaqa jaariya uga dhigo, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dembi dhaafo, naftiisa iyo maalkiisana ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Maxamed Yuusuf ina Quraarad baan ku magac dheerahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo ugu ducaynayaa walaalaha ku fekeray inay arrintaas runtii waxa weeyaan ay hamiyeen oo qalbigooda ay ku soo dhacday inay wax ka qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maskaxdooda iyo maalkooda iyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allaha u barakeeyo. Waa dhulka afarta baloodha oo marka laysku celceliyo cabbir ahaan 90 fuudh ah, ee 900 oo fuudh ah. Isla markaa waxaa aad iyo aad aanu u soo dhoweynayna haddaannu magaalada nahay xaaladaha iyo wacyiga ka jira dhulka aannu ognahay, dhibaatada dadka haysata ee waxa weeyaan haddii Ilahay kuuro in burbur iyo haddii Ilahay kuuro in dhaqaala la'aan aannu ognahay in ay arrin muhim u ah ay tahay oo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Dee warbixintaan igu soo gudbinay kolleyba hawshu waa laba qayboodo. Dee waa dadka halkan jooga iyo dadka kale ee fariintu ay gaadho. Kolley annagu taayada insha Allahu tacaala ka macallimiin ahaan iyo ka kharash ahaan laftigeeda haddii loo baahdo wixii maxaan ku idhahdaa kharasha waa ka qayb qaadanaynaa. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa idinkuna inaad maaragtay dee aad ka qaadataan qayb ilbaax. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxay la tahay warka warbixintii waxba la igama tegin. Anigoo ah Cismaan Jaamac, magaaladan degmadan Kalabaydh oo magaalo horta ayaan ka dhisnayn guri agoomeed oo hore oo ka dhisnaa ma u jirin. Maadaama uusan guri hore oo agoomeed uusan ka dhisnayn, waxaa maanta khayraadka qaadanaya waxay la tahay gurigii hore maalkooda iyo taladooda iyo xooggooda iyo tacliintooda ciddii gelisa. Marka waxaan rabnaa in aad iyo aad dadaal loogu sameeyo. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Maxamed Cali Maxamed ah, deegaankan Kalabaydh dadka ku nool ama wadaadada ku nool ah Mursal, waxaan rabaa inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda koowaad, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay. Kadib waxaan u mahadcelinayaa ciddii dhulkan bilowday afarta baloodh ah, dhulka sadaqeeyey iyo mid lacagta sadaqeeyeyba.
Looga jeedo in agoomaha, iyadoo geeridu ay iska badan tahay maanta aan joogno waddanka iyo weliba waxyaabaha khaasatan haddeer halkan ka jira dadka ay og yihiin oo agoomuhu aad u fara badan yihiin, dadka sadaqadooda iyo khayrkooda ugu talagalay inay dhulka agoomaha uga qabtaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Buuhoodlana qaar ka mid a culamaa udiinka degmadaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen dhismaha macad islaamiga oo Buuhoodle laga hirgelinayo, iyagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay ka qayb qaataan. Warbixintan Cali Dhagjar ayaa kasoo diray Buuhoodle.
Qaar ka mid a culmaawdiinka gobolka Cayn ayaa waxay booqdeen maanta dhismaha maxadka Fatxuraxmaan oo ah maxad islaamiya oo lagu baranayo barashada shareecada islaamka, kuna yaala deegaanka Buuhoodle. Maxadkan ugu horeyn dhismihiisa waxaa ka hadlay oo isagu gacanta ku haya Sheekh Cawil Abshir Xaashe oo ka mid a cilmaawdiinka gobolka Cayn oo isagu halkaasi ka hadlay. Sidoo kale halka iyana waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geydh iyo Sheekh Maxamuud Yuusuf Jaamac Dhuux oo labadoodaba ka mid cilmaawdiinka gobolkana Cayn. Dhammaantoodna waxay ku baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha maxadkan oo ah maxad islaamiya.
Macadkani waxa weeye Fatxuraxmaan oo qabyo ah oo inta aad aragtaan maraya, laguna dhigo, haddana ardayda ay ku dhigato guryo aynan maxadka uusan lahayn oo kira ah, guryahaasoo cidhiidhi badan aanu ka mudanay. Marka saa darteed waxay nagu kaliftay in aanu maxad u dhisno dhul uu leeyahay isaga. Markaan halkaa annaga aad aragtaan dad muxsiniina unbaa soo gaadhsiiyey, khayr Allah ku jazeeyo. Waxaanu walaalaha muxsiniinta ah ka codsanaynaa meelay joogaanba inayna soo caawiyaan wixii ay noo geysan karaan, iyagoo Ilaahay dartii ula baxaya, tacliinta ubadka iyo barbaarintana u bixinaya. Taas inaanu ikhwaanka usoo gudbino oo muxsiniinta usoo gudbino waa idinkala maarmi weynay, waayo waad ogtihiin oo hay-adaha iminka dowladuhu dee waxay dhisaan iskoolaadka, laakiin maxaahidda iyo meesha diinta lagu hayo ee maxalka diinta u ah ma taakuleeyaan oo ma tabantaabiyaan, waxna ma taraan. Marka saa darteed muxsiniinta un iyo dadka ikhwaanka ah unbaa intana soo gaarsiiyey. Haddana idinka ayaan walaalayaal waxaan idinka rajaynaynaa khayr Allah idinku jeeseeyo, abaalkeedana Allah idinka abaal siiyo, in ah wixii yacni aad ka geysan kartaan ruux waliba ha awoodiisa in aad nagu soo tabiinaysaan walaalayaal.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sidaa uu sheegay sheekha hore, waxa weeye meeshaan taaganahay waa maxadka Fatxuraxmaan oo qabyo ah. Halka aad maraysaan, halka aad aragtaanna dee maraya. Waxaan markaa ka codsanaynaa muslimiinta meel kastaba ha joogeen, walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah ee khayrka daneeya, inay ka qaataan saamigooda oo ka qayb qaataan oo si fiican uga qayb qaataan. Meeshan waxa weeye goob waxbarasho weeye. Waxa wax lagu barayo la doonayo in macnaha lagu horumariyaana waxa weeye waa bulshada weeye. Waxa lagu baranayaana waa diinta islaamka weeye iyo maxay ahayd toy waxbarashada asaasiga ee muhiimka aan laga maarmaynin. Marka maadaama ay tahay goob waxbarasho oo weliba maxad diiniya ay tahay, waxa weeye waa sadaqa jaariya qofku dee waxa uu kula baxo. Nabiguna wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: idaa maata ibnu aadama inqadaca camalu ilaa min halaath. Camalkiisu waa go'a qofku markuu dhinto, camalkiisu wuu go'aa ilaa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqa jaariya ama cilmi lagu intifaaco ama walad saalixa u duceeya. Marka sadaqadii jaariyada ahayd ayay ka mid tahay. Inta gurigaasu taagan yahay dadka wax ku baranaya ee ku intifaacaya, qofkii wax ku bixiyey wuxuu ku bixiyey haba yaraadeen, qof waliba wuxuu awoodo, qofkii wax ku bixiyey waa u soconaysaa sadaqadaas, waa u soconaysaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maamulka macadkan howlwadeenkiisa Sheekh Cawil Abshir, sida uu inoo sheegay sheekhu Sheekh Maxamuudna uga dambeeyey, waxaan leenahay laga soo qayb qaato macadka Fatxuraxmaan Buuhoodle dhismihiisa oo ah hoose dhexe dugsi looga baxaya ah, diinigana uu u badan yahay diini aadna u tayo badan. Waxaan bulshadana ugu fadhiya muhiimad weyn. Waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta ah Ee daawanaya ama codkayaga maqlaya inay ay si fiican uga soo qayb qaataan.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Kulan ballaaran oo dhaqaale loogu ururinaya abaaraha ka jira gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay dalka Sweden maanta, halkaasoo ay kasoo qayb galeen ganacsato, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Warbixintan waxaa inoo soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Dadaalada la doonayo in dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu gurmadaan dadka walaalahooda ee abaartu ay wax ku yeelaysay gobolka Gedo ayaa waxaa magaalada Stockholm, Hotel Juba, waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Stockholm. Kulankan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka iyo weliba culamaudiinka ku nool magaalada Stockholm. Kulankan oo ahaa kulan dhaqaalo loogu ururinayay dadka ay waxyeelladu ka soo gaartay abaarta baahsan ee ku dhufatay gobolka Gedo. Haddaba waxaa telefishinka Somali Channel uga warbixiyey kulankaasina warbixin kooban ka sheegay Maxamed Cawil Cali oo isagu ah agaasimaha ama maamulka masaajidka Rinkeby, islamarkaasina loo igmaday inuu mas-uul ka noqdo mas-uuliyiinta iyagu u taagan in ay qayb ka geystaan gurmadka dadka Soomaaliyeed.
Qayb dhulkeennii ka mid ah ayaa waxaa ka timi dhibaato aada u weyn. Run ahaantiina sunno inoo horreeyey weeye oo wixii hadba dalka ka yimaada reer Stockholm wixii ay ka qaban karaan karaankooda wadajir bay uga qabanayeen oo way kulamo way ka kulmayeen, dabadeedna tamartooda waxaabay isuga iman jireen, wax ka qaban jireen. Marka waa arrin inoo horreysay inaynu wixii masaa'ibaha caynkaas oo kale soo kordha aynu iska kaashanno. Marka tanna uun waxay daba socotaa masaa'ibihii dalka ka dhacay mid ka mid ah. Waxaa laynooga soo warramay gobolkii Gedo in abaaro muddo jiitamayay ay hadda ka jiraan, in dhimasho ka timi dad badan ay ku dhinteen, in lagu xoolo waayey. Waxaa inta abaaraha u dheer, sida Cabdirasaaq sheegaya, gobolka dhibaatooyin badan baa saameeyey, uu kala gogo-an yahay oo uu kala xidhxidhan yahay. Qurumo isku haysta maaha reeraha degan iyo kama hadlaye, maamullo nidaamo isku haystaa jira oo aan la isku dhex mari karin. Marka xataa iskaalmaysigii la iskaalmaysan lahaa, gudaha la isku kaalmaysan lahaa, ama wixii Ilaahay ummadda dibadda ay wuxuun ka geysan lahayd, waxaa caqabooyin kusii noqday oo ka mid ah in ay dhibaatooyinkaas gudihuna ay ka jiraan inay kala xidhxidhnaantaasu. Waxaanu yeelnay horta isnir isku daya wax kastaba Ilaahay baa gacantiisa inaanu wuxuun sii horumarino. Waxaanu baas garaynay lacag $25,000 in la diro. Sheekh Maxamed Ibraahim Jees, annagoo aan weli jeebabka wax ku hayn, waxaan ku nidhi baarakallah, lacag ammaana uu hayay inuu kasii diro 25-ka, ama way baxday oo waanu siinay kooharkii maantay baxday, ama insha Allah berri bay baxaysaa. 25,000 in laga sii gaarsiiyo wixii laga sii gaarsiin karo oo ay aan dirno. Waxaan si 25-kaas waa sii diride, waxaa laynaga rabaa inaynan waxba la hadhin dad walaalaheenna oo gaajo u dhimanaya, inaynu wixii inaanu aan carruurtiisana maahane wixii bilal inoo soo dhacaa aynu insha Allah dadkaas walaalaheenna ku kaalmayno ayaynu
Leeyahay qayladhaantan Ilaahay kuwii uu ku guuleeyo, wixii ay isugu qayshadeen oo khayrna ka aqbala Ilaahay inuu ina ka dhigo. Waxaan rabaa inaan culummadaa ka hadashay. Haddee dhib baa lasoo sheegay, Ilaahayna wuxuu yidhi wixiina wax ka waxaad haysataan wax ka bixiya. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartani ilaa ajalin qariib oo fa asadaqa. Ilaahay waxaad xoogsateen iyo waxaad haysataan wax ka bixiya ma oran. Wuxuu yidhi waxa aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Wuxuu kaloo yidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan wanaagga ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. War waxa aynu jecelahay maxay yihiin? Wiilasheenna maaha iyo gabdhaheenna iyo waxa kaloo aynu haysanno maaha, waa maalka aynu haysanno. Qof kastoo innagana ka mid yahay maanta lacagta waa jecel yahay. Waxaad moodaa inayba lacagta ku dhacaysa arrintaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkaas dhibaataysan innaga oo nabad haysanna oo nolol haysanna ina kama jecla. Ma isleedihiin waa idin jecel yahay Ilaahay, iyagana waa nacay? Maya. Alla wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo iyaga ka midi inteenna halkaan fadhida inay ka khayr badan yihiin.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa waxa ay hormuud ka yihiin in ay qayb ka noqdaan dhibaatooyinka baahsan ee dabiiciga ah Ee hadba ku dhufta waddanka Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Stockholm.
Intaasi ayaan guud ahaan kusoo koobaynaa warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaysa warka anigoo Amreen Maxamuud Bare. Aniga iyo asxaabtii kale warkaygala qayb qaadatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.